Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono mid ka mid ah musharaxiinta ugu taagan xilka madaxtinimada gudoomiyaha degmada Cadaado. Musharax Farxaan Maxamed Adhoore waa musharax u taagan gudoomiyaha degmada Cadaado, waxa uuna soo gaaray magaalada Cadaado taariikhdu markii ee 19-kii bishii 12aad 2018-dii. Haddaba sidee loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow? Daawadayaal, inta aan barnaamijka ku jirno ayaad ka bagan doontaan, waxaana barnaamijka in la socodsiin doonaa anigoo ah Liibaan Cabdi Ciise. Sidoo kale ballanqaadyo ayuu u sameeyey bulshaweyntii ku soo dhoweysay Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana ka mid ahaa:
Gabdhaha, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin walaalayaal, sidaad u dhan tihiin, ayadoon qof qof loo soo koobi karin magaca aad leedihiin iyo maqaamkiinna, waxaan jeclahay inaan qof walba positionka u joogo inaan u sheega inaan jeclay inaan ku sharfo shakhsiyan, laakiin aanan magaciinna qof qof u koobi karin. Waxaan ogahay in xil la raadiyo oo xil loo tartamo oo xil loo ordaahay wax sahlan maaha, diiniyan wax ku sahlan maahan. Sida caadigaana ummaddii raadida dhib badan ay ka wada martay, waa ognahay. Laakiin waxaan rabaa maanta, waxaan hortiina u taaganahay codsi badan oo adinka inka yimid, intiina halkan joogta in badan oo ka mida iyo in badan oo kale oo had maanta nala joogin, codsi badan oo ka yimid, iiga yimid aniga muddo socday iyaan aqbalay, taasoo ah inaan ka mid noqdo dadkii degmada Cadaado ka noqday guddoomiyeyaasha, insha Allahu tacaala, ama maayirnimadeeda raba inay u tartamaan oo qabtaan. Kolley waxaad ogtihiin in wax badan laga wax fiican laga shaqeeyo waxay u badan tahay wax badanay u baahan tahay, waxay u baahan tahay iskaashi, waxay u baahan tahay is-aamin, waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay wax aad adiga rabto cid kuu qabanaysaa aysan jirin adiga qabsatid. Taasina waa waxa annaga noo wada yaal dhammaanteen.
Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore
Sidii brofesorku sheegay, waxaan musharax u ahay deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ugu horeeya inaan helno amni. Waxaan ka shaqaynaynaa amniga haddii Ilaahay idmo. Haddii qofka amni loo soo xiro, wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaan ka shaqayn doonaa annagoo iskaashanayna sidii aan garsoorka u tayeyn lahayn oo garsoorka u fariisin lahayn. Bini aadanka dhan waxay ka cabanayaan tiicay lama nabca, cabtakiya lama nabca, Farxaan lama nabca, isbitaalka lama nabca. Dadku waxay ka shakisan yihiin cadaalad darro. Waxaan awoodayda iskugu geyn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan dadka qancinno. Ku kaambeyn garayn mayno ceelal shidaalaan qodaynaa iyo webiyaalaan jeexaynaa. Waxaan leenahay waan tashanaynaa, waxa dhexdeeda yaalla iyaan ka tashan doonaa, insha Allahu tacaala. Qaabaha qaybka qaybaha ay degmooyinku ka kooban yihiin, baxda waxay tidhahdaa waxaan nahay degmo, Godin Laba degmo, meel hebla degmo. Aniga waxaan ku jiraa dadka ka shaqeeya degmooyinku inay degmooyin noqdaan, laakiin wax walba waxaan ku qaban karnaa waa wada tashi, waa is-aamin, waa waxa awoodeyda gacanteyda ku jira iyo maskaxdeyda waxa ku jira inaan isku keenno, aan wax ka soo saarano. Adduunka ma jirto cid kasta oo loo soo gurmaday saacado koobana loo soo gurmaday, laakiin qof qolo walbaba iyada waxeeda nolosheeda soo saaratay. Xaqaan u leenahay inaan nolosheeda soo saarano, awooddeedaan leenahay, aqoonteedaan leenahay.
Samawadahalyay Soomaali magaceed saraakiil ka yeere siliciyo dhibaatiyo saxariir ka saaro soo dhawo soo dhawo.
Aniga waxaan ahay musharax u taagan maayarka degmada Cadaado. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan fursaddaas ku soo baxo, booliiska Soomaaliyeed inta ka qayb ka howlgasha soonahan Cadaado iyo inta looga arrimayo, ka awood ahaan inuu noqdo booliiska ugu qiimiga badan degmooyinka Soomaaliyeed. Taasna.
Hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow hogaanshe.
In la qabtaahi ma sahlana, in laga run sheegaahi waa hawl aad iyo aad wakti badanay u baahan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo koobo mashruucan isbitaalka ee iskoolka. Lacagteeda hay'ad ma bixin, dowladna ma dhiibin, waxaa dhiibay dad muxsiniin ah oo intooda badan aysan weligood imaan Cadakibir. Laakiin cafwan, waxaan iloobay guddoomiyaha degmada Cadaado. Marka intii aan iloobay iyo maamulkii degmada intii ka joogta oo aanan maaragtay iyo dhakhaatiirtii isbitaalka Cadaadana waa joogaan qaarkood. Marka intii aanan salaamin waa intaasay ku salaaman yihiin. Lacagtaas waxaa bixiyey dad jaaliyadaha ka kooban. Waxaan rabaa marka wax yar si ayaguna ay ugu calool fiyoobaadaan, walaalahan ay u ogaadaan dadkii waxaas taray iyo meelahay kala joogaan. Ujeedkuna uu yahay meelaha maqan inay ogaadaan in qaybtoodii la sugayo. Lacagta isbitaalkaas gashay waa soddon iyo iskoolka gashay waa $35,000. Lacagtaas 9,350 ka mida waxaa bixiyay reer UK, jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ee degan UK. 1,500 waxaa bixiyay reer Denmark, 1,400 waxaa bixiyay reer Norway, 5,000 waxaa bixiyay niman muxsiniina oo reer Muqdisho ah, 4,300 waxaa bixiyay reer Kenya, 10,900 iyo 10,900na waxaa bixiyay reer Sweden. Waxaan yaqiinsanay baahida ugu weyn inay ahayd iskoolka oo ah waxbarashada. Sidaas ayaan u hormarinay. Hadday degmada dhammaystiraana waa dhammaystirayna. Ar maanta muddo qabsada ha ku dhammaystirtaan. Haddaa muddo qabsatiin, anna muddadaasaan sheegaa insha Allahu tacaala inaan ku dhammaystiri doono. Haddaad dheeraydaan, annaguna waa dheeraynayna. Dana noogu jirta jawaabka lacagta in lagu hayo waa la jecel yahay. Soo dhawaada, waqti badan aan ka lumiya ma rabo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waa lagu sugaayo sacab tumaayo ubax sara u hayne mahadale salaama. Waa lagu sugaayo sacab tumaayo ubax sara u hayne mahadale salaama.
Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo sahankii nabadda waediyo sagal waa iftiimiyo sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo sahankii nabadda waarto. Soo dhawow, soo dhawow hogaanshe.